Soo furayaaye, qolkayga maa noogu timaadid? Because qolkiisa waa laygu caayaa, had iyo jeer waa laygu caayaa qolkiisa. Imana protect gareeyo, igama celiyo naaga marka ay caynayaan qolkiisa. Markasta waa laygu caayaa. Waxaan dhahay, qolkayga maa timaadid? Because qofka hadduuna haysanin geesi garabkiisa taagan, waa la caynayaa. Naagu waxay arkeen inuu isaga rabo inay caayay arkeen, marka ima xushmeeyaan. Dooli Gaajo markay naagu wataan, ay naagaha aniga iga soo horjeeda ay wataan, ima xushmeeyo. Wax kastoo laygu caayo wuxuu kusii dareemaa king, king wuu sii noqdaa. More lay caayo, more wuxuu sii noqdaa uu helayo power uu kusii tallaabsaduu helaa. Bes waxaan dhahay, qolkayga mactimaadi. Ilow afkayga, ilow afkayga haddaan caayo, ilow haddaan wax beena ka sheego, ilow haddaan wax beena ka sheego wiilkaas, ilow haddaan wax beena ka sheego, miskiin aan ahay, ilow haddaan wax beena ka sheego, kansar igu rid, ilow haddaan wax beena ka sheego, caawa iga muuji calaamo, ilow haddaan wax beena ka sheego, ilow haddaan wax beena ka sheego, intuu igu sameeyey waxaan ahayn haddaan sheego, Ilaahoyow, Rabbiyo Raxmaanow, ilow Rabbiyo Raxmaanow, cudur dadka ka dhex saara ilow igu rid, inaanu wax beena ka sheegaynin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu sheegay unbaan sheegaya. Wixii igu sameeyey iyo reasonka inay iga tago oy ahayd besaa idin sheegaya, because waxaad u qalantiin inaad explanation heshiina u qalantiin idinka, waa u qalantiin inaad ogaatiin waxa layga tegay. Bes dadkaygaa tidiin, inaa u qalantiin, qasabaa ku tiidiin, qasab dadna daawanaya tiidiin. Ninkan wuxuu dhahay marka Dooli Gaajo, Dooli Gaajo wuxuu yidhi, wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi, anoo lacag la ii haysto, lacagtii inaad iga bixisay ahayd, $1000 la ii haystaa, gaarigayga inshuransigiisa, wax kasta, gaarigana malaha wiilkaa iskale. Been lacag jiri ay ahayn iisoo qaraab tegay, anaa la rabay in lay dhaco bes, wax loo haysta ma jiro, lacag bes iska rabeen bes. Markaasa wuxuu dhahay, wuu iga tegay, wuxuu dhahay, naag aan cadowga iga dhicin karin, naag waxaan ahaan aniga isiin karin waxaan u baahanahay, maxay ii sheegay? Wuu iga tegay. Abo, shaqaan ku jiraa, nabad ayaan dhahay, because managerkayga ayaan project la sameynay. I didn't want inaan telefoon ku daawo. Bes wuu iga tegay. 2 saac ka dambe ninka ma seexanin, ma seexanin. Inuu aniga wuxuu rabay igu socdo, uu icaayo uu rabay. 2 saac ka dambe uu qol wuxuu dhahay, wuu soo wacay, wuxuu dhahay, qolaan soo furanaya ayaan, qolka imow. Waxaan ku dhahay, qolkaygaan soo furaya, qolkayga maatimaadid, shaqada waa ka baxaya. Wuxuu dhahay, may, ilaa ilaa qolkayga imow. Waa dareemay marka inuu rabo, inuu wax damacsan yahay, wax inuu damacsan yahay ninkan waa dareemay, laakiin wuxuu damacsan yahay ma ogeyn. Been ma sheegi karo. Dooli Gaajo, Dooli Gaajo wuxuu rabay ma garanayo aniga, because uurkubaale ma ihi. Qofkana rabitaan yaraa weli iigu sii jiraa, feelingka yaraa iigu sii jiray markaas. Bes feelingka markuu kugu jirana doqonaa tahay, wuxuu samey qofka ku dhahay yacnaha waxba uma arkaysid. Bes qolkiyaa tegey, qolka ayaan tegey, wuu isoo qabtay. Maxaa haysaa ayaan dhahay. Waan fiicanahay. Naagu iga soo daba qabtay. Naagta markuu iga soo daba qabtay ayaa waxay tiri, "Honey, waa ku salaamay, baby." Markaas wuxuu ku yidhi, "Baby, waa kaa qaaday, soo dhawow." Markaasay tiri, naagtan cajuusada ee habarta ah inaan kaa qaataan rabaa, inaan naagtan iyo anigana kala saartina caawa rabaa. Rememberna guys, Dooli Gaajo last week inuu naag igu soo caansaaray. Dooli Gaajo waa ogeydeen inaan laba habeen qol uu furaa oon boolis kaga reeyey, oon kaga reeyey coins. Waa ogeydeen, waana ku mahadsantidiin dadka i dhinac taagnaa maalintaas, labada habeen isku xigtaba dadka i dhinac taagnaa. Isagoo i caynayaan la joogay, isagoo i bahdilayaan la joogay, isagoo aniga sharafteeda cirdigayga dhinac uga dhacayaan la joogay, isagoo wuxuu rabo igu hadlayaan la joogay, isagoo aniga aan respect ii haynin ayaan la fadhiyey, because aniga ma jecli guuldarrida. Ninaan naa kaa qaadaysaa maba aaminsaniba. Waa ku dagaalami karaa, cidiyaan ku dagaalamaya, cidiyaan ku dagaalamaya. Dareemaya meeshaan waa cidiyaha inaad ku dagaalantid, laakiin dagaalkaas intuu socon karaa? Idinka idin dhiibaya dagaal maanta dhan socdo oo maanta dhan naag ay mataqaanaa soo naag laygu soo diraayo. Anuu naagahoo dhan shaaradu ma samayn karo dee. Qof bili aadana ahay, qof feeling aan ahay, feeling aan leeyahay. Shaashada ii qaraaca guys, shaashada ii qaraaca guys, shaashada ii qaraaca. Sugayaa qofkanaan block garaynaya, way caynaya, qof ay caynaya waay oo dhinaciis ka socda waaya. Bes waxaan sameeyey marka, gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo kale see ku caystaa? Damiir xumaa ma ninaa u helina? Ninka waxba kuuma oga. Ninka hadday caysid xitaa waxba kuuma oga isaga. He doesn't know you xitaa, he doesn't know you xitaa. Ani hadda ay caysid, gabar Soomaaliyeed ahay, Haddaa i caysad, wax iga sheegtid, isaguna waxba kuuma ogaa, isaguna wuxuu kuu ogyaa ma jiro, because ninkaasi ana aqaana, respect ma laha, waana faari qabiilista number one. Anaa qabyaalad uga dhow, wallaahi bil ana faari qabiilista meye, laakiin isagu wuxuu rabay waxyaalo badana. Caawa idiin sheegaya, waxyaalo fara badanaa ninkaas ka hayaa oo haddii rasiid loo baahdana aan halkaas soo saarayo, halkaasaa soo saaraya rasiidka. Waa idin qancinaya. Anigu wuxuu igu sameeyey waa idin qancinaya. I'm not acting victim. Kaarka victimka ma xoqanayo. Ay fahmina, kaarka victimka inaa xoqanaya, kaar victim ma xoqanayo, kaar victim inaa xoqanayo ay malaynina. I just want inaa aragtiin wuxuu sameynayay, idinka wuxuu idinka dhaadhacsiinayay, idinka wejigu idinla ciyaarayay iyo wejigu aniga ila ciyaaray aan rabaa inaa idin tuso. Shaashada qaraaca, show me some love. Joojiya dhibka, ayda joojiya. Anigu waxa ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar single ah, u baahan dhegeed, u baahan calafkeed, sharaf leh, respect leh, aruursan, intay urursan tahay urursanahay. Ceeb mabalihiba, ceeb mabalihiba, ceebtuna imaba qabanaysaba, ima qabanaysa ceeb. Ha ceebtu ila damacsanaa ninkaa iyo waxyaaluu ila damacsanaa oo dhanaa idiin sheegaya. Laakiin goormaa idiin sheegaa? Marka ay tustiin some respect. Aniga gabar Soomaaliyeed intay cay ii soo qorayso maxaa ka muhiimsan? Gabar Soomaaliyeed intay cay ani ii soo qorayso waxaa ka muhiimsan inaa i support garaysid, inaa akoonka iisoo follow garaysid, inaa jacayl i tustid, inaa respect ii muujisid, inaa mataqaanaaye i jeclaatiin, inaanan i caayin. Caydu waa caliyo. Haddaa si kasta ii caysid xitaa, cay waxba igama tarayso. Si kasta haddaa ii caysid xitaa, wax kasta igu sheegtid, waxba aniga uma noqonayo. Mar kastaba I'm gonna be Ayaan. Mar kastaba I'm gonna be Ayaan. Ayaan is always Ayaan. Ma fahantay? I'm strong independent woman. Hay arkina ninkan intaa la hadlaayay wuxuu raba iga samaystay. Ha u malaynin inaan saa u jilicsanahay, saa inaa u jilicsanahay ha u malaynina. Wallahi wabillahi tallahi inaana jilicsanayn. Gabar Soomaaliyeed meel lagu haystana ama waan daafacaa ama waa ka dhaqaaqaa, laakiin ma caayo, ma caayo. Cay uma soo qoro gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed cay uma qoran. Way jirtaa maraan la kaftami jiray. Kaftanku wuu dhici karaa, waa isla kaftami karnaa, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed kama kaftamo. Way jirtaa maraan ani ciwaankayga kale 350-ka igu xiran tahay, Ilhaan X3. Waa ogahay aniga inaan dumarka ragga la talin jiray, inaan ragga support garayn jiray, inaan ragga dhinacooda istaagi jiray, inaan dhihi jiray naagaha gold diggerka iska ilaaliya, naagaha xunxun iska ilaaliya, inaan idin dhihi jiray. Waa ogahay taas. Waxa soo sameeyo I know, laakiin meeshan hadda la taagan yahay, meeshana hadda la taagan yahay, anu waxaa idin dhahayaa ha caytamina. Nina ammaanay gabadha cayna, it doesn't make no sense, it doesn't make no sense. Ha caytamina, cayda joojiya bes. Waa horaa u soconaynaa, sheekadan ku soconaynaa. Naagti way caysa, waxay tiri habartaan. Wuu dhegaysanaya marka isaga mar labaad waaya, marka ugu horeysa keliya mahaya. Marka ugu horeysa waxay dhahday habartan Walmart ka shaqaysa, waxay kuu taraysa malaha, waa naag cajuusa, waa naag mayli saaran, waa naag xun, waa naag mataqaanaa weyn, waa naag habara. Ana waxaan ku dhahay, "Abaayo, hay caynin, hay caynin." Aan ku dhahay, "Abaayo, abaayo, hay caynin, isaga la hadal." Meesha isaga dooli gaajo isaga marka bilaa aadan lagama rabin qofkan. Waa idin sheegay, kumana qaraaraya la socdaya. Ani kuma qaraarayo, waxba igama haysto. Aniga maanan isqabin, ninkayga maya. Nin aniga i guursaday baa xitaa i nici karaa, nin aniga i guursaday i nici kara xitaa. Okay, ma ay qof i qabay maaha, qof aan just sheekaysanayna le sheekaysanayna waay, ma fahamti? Bas marka waxaa dhacday, ninkii wuxuu yidhi gabadhii buu caydi ka dhegaysanayay. Ani caydeyda wuu ku naaxay ninka. Marka ani la caynayo shib buu ahaa, wuu aamusnaa. Waxaan ku dhahaa, "Baayo, gabadhii iskala hadlay." Waa iska sasabay ilaa hortiisa qof nin raga hortiisa laygu caynayaa, mogtahay? Waxaan ku dhahaa, "Abaa, isaga la hadal, laakiin ani hay caynin. Isaga jeceyl u sheego, isaga waxaa rabtid ku dheh, laakiin ani maba itaqaanidi, maba isnaqaane, maxay igu caysa ani?" Iyo tinki aan ku dhahay, hadduu ani i caysid inuu isagu ku jeclaanaya ma u malaynaya. Gabadhii maagiyaa la siiyey, maagii haddana caydii soo bilowday, because wax kasta wax kaloo igu sheegtay mi mala dhilami iyo waxba maye shaqadeydii.